بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. الدرس 57، بشرى لمن يحافظون على صلاة الفجر في المساجد، رقم 2. Cashirkan 57aad ciwaankiisa waxaa weeye bishaarayn loo bishaaraynayo dadka salaada fajirka jamaacada ku ilaaliya, bishaarada ay helayaan baan dul istaagayna qayb ka mida. ومن الفضائل والبشائر لمن يحافظ على صلاة الفجر مع الجماعة. Bishaarooyinka waxaa ka mida iyo fadaa'ilka dadka salaada fajirka jamaaca ku xifdiya. Raqam 1، annahu yuktabu lahu qiyaamu leyla. Ruuxa salaada fajirka jamaaca ku tukada waxaa loo qorayaa ajirka habeenkiiyo dhan inuu taagnaay u cibaadaysanayay. روى مسلم في صحيحه من حديث عثمان بن عفان رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yidhi: من صلى العشاء في جماعة، ruuxii salaada cishaha jamaaca ku tukada، فكأنما قام نصف الليل، waaba isagoo habeenkii barkii taagnaay, ajirkii ayuu helayaa. ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل كله. Qofka salaada subax jamaaca ku tukadana waaba isagoo habeenkii oo dhan tukaday, ajarkii uu ka helay. Ruuxa marka dadka jamaacada ku yimaado salaada fajirka jamaaca ku tukada ajarkaasi helayaan weyn, in habeenkii oo dhan inay cibaadaysanayeen loo qorayo. 2، ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها. Labada ragco salaada fajirka ka hor la tukado waxay ka khayr badan yihiin labada ragco adduunyada iyo waxa ku dhex jiro. روى مسلم في صحيحه من حديث عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها. Nabigu wuxuu yidhi labada ragco oo rakcat alfajri loo yaqaano oo fajirka ka horaysa waxay ka khayr badan tahay adduunyo iyo waxa ku dhex jiro dhan, adduunyo iyo waxa ku dhex sugan o dhan. Waxaa kaloo ka mid ah fadaa'ilka iyo bashaa'irka: 3، الفوز برؤية الله عز وجل والنظر إلى وجهه الكريم. In uu ruuxa ku guulaysto Ilaahay arkidiisa maalinta qiyaamaha ou fiiriyo Ilaahay wejigiisa. Ruuxa salaada fajirka tukada bishaaradaasuu leeyahay ee fadliga. وهي الغاية التي شمر إليها المشمرون. Waana yoolka dadka xeedxeetoo dadaaloo dhan ay u xeedxeetaan si ay u gaaraan. وتسابق إليها المتسابقون. Kuwa tartamaana ay u tartamaan, waa in Ilaahay la arko maalinta qiyaamaha. روى البخاري ومسلم من حديث جرير البجلي رضي الله عنه قال: كنا جلوسا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Saxaabigaa wuxuu yidhi rasuulka agtiisaan fadhinay. إذ نظر إلى القمر ليلة البدر. Markaasuu dayaxii eegay habeen oo maaragtay badrka uu dhammaystiran yahay dayaxa oo aad iyo aad ugu iftiimayo. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga: أما إنكم سترون ربكم كما ترون هذا القمر. Rabbigiin waad arki doontaan, mu'miniina iyo saxaabadii ula hadlayaa nabiga, sida dayaxaan iftiimayo quruxda badan aad u arkaysaan oo kale hadda. لا تضامون في رؤيته, ayadoo waxba aysan inga dabooleyn, aysan inga qarinayn Ilaahay arkidiisa. فإن استطعتم ألا تغلبوا على صلاة, haddaad kartaan inaan la inga guulaysanoo la inga adkaan in aad tukataan salaad qabla طuluuci الshamsi, qoraxda intaysan soo bixin, waa fajirkii, wa qabla guruubiha, intaysan dhicin ka hor, waa casirkii, yacni alfajra waalcasr, fafcaluu, yacni sameeya haddaad rabtaan rabbigii inaad si fiican u aragta maalinta qiyaamaha, ilaa dad baa Ilaahay laga xijaabi doonaa. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. Haddaad rabtaan rabbigii inaad aragtaan, salaada fajirka iyo salaada casirka ku dadaala, waa dardaaranka nabiga. Uma qara'a Jariir, markaasuu Jariir akhriyey: وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. Bashaa'irka iyo fawaa'idda waxaa ka mid ah salaada fajirka jamaca in lagu tukada laga helo أن المحافظ على صلاة الفجر من أطيب الناس عيشا. Dadka salaada fajirka jamaaca ku tukada waxay ka mid yihiin dadka ugu nolosha wanaagsan dadka, وأنشطهم بدنا, xagga jirkana ugu firfircoon, وأنعمهم قلبا, xagga qalbigana ugu barwaaqada badan. Salaada fajirka arrinkaa laga helaa. روى البخاري ومسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yidhi: Yacqidu shaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum, shaydaanka wuxuu xirayaa guntamo qadaadka midkiin ruuxin ka mida ayuu markuu ruuxa jiifto guntamo bartaa qadaadkaa wuu xirayaa. Idaa huwa naam ثلاث cuqad, saddex guntamo, yadribu kula cuqdatin calayka laylun طawiil farqud. Gunti walba iyo xirid waliba uu xirayo wuxuu ku xirayaa habeen dheer baad haysataahe, habeenkaagu waa dheer yahaye, hurud oo raaxayso, jiifo ayuu shaydaanka leeyahay. Saddexdaas baa ku xiran loog, cuqdada waaba loog, waaba ruuxan wuu guntan yahay, waa xiran yahay. Fain istayqad, hadduu soo kaco ruuxii, fadakara Allah, ouna Ilaahay xuso, inxallat cuqdatun, hal loogaa furmay, hal guntumuu ku xiraay waa furmay. Fain tawada inxallat cuqdatun, hadduu inta kaco weyse qaato, hal loogoo kalena, cuqdo kalena way furantay. Yacni markii hore loogii xirnaay wuxuu ku furay Ilaahay dikrigiisa, way furantay. Cuqdadii labaadna markii uu weyse qaatay ayaa iyadana furantay. Fain sallaa, hadduu tukado marka tii saddexaadna waa tanay, inxallat cuqda, waa furantay. Saddexdiiba waa fashilantay. Natiijada marka ka dhalanaysa maxay tahay? Ruuxa saddexdaas loog oo ku xiraay laga soo furay, guntamaha ruuxii laga soo furay, faasbaxa nashiitan, markaasuu wuxuu waa bariisanayaa isagoo firfircoon, tayiba nafsi, naftiisana ay fiican tahay. Wailaa haddii intaa ay ku xiran tahay oo aysan ka furmin, asbaxa, ruuxa wuxuu waa baraysanayaa khabiifa nafs, isagoo naftiisa ay xun tahay oo dabiicad xun oo niyad xun oo aanan faraxsanayn, kaslaan, haddana wehsiye oo wehsanaya wehsi badan. Daba caadi maaha salaadda fajirka waxaa laga helaa, waxaa weeye farxadaa laga helaa, firfircoonaasha laga helaa, niyad wanaagsan baa laga helaa, dabeecad wanaaga laga helaa, firfircoonaa, wax waliba salaada fajirka waxaad mooddaa ruuxa jaajarka meeshuu ka qaadanayo subaxii. Subaxa haddii uu kuu tooso oo salaada fajirka aad hoggaanka salaada fajirka gacanta aad ku dhigto, maalinka intiisa kalena hoggaankiisa hadaysataa. Laakiin salaada fajirka haddii kaa kala daadato, maalinka intiisa kalena waa dhutini wey. Allaahumma axyinaa sucadaa, Ilaahayowna noolay annagoo liibaansan, waamitnaa shuhadaa, na dil Ilaahayow annagoo dartaa noola dilay. واحشرنا مع الصديقين والشهداء والصالحين، واجعل خير أعمالنا خواتيمها وخير أيامنا يوم نلقاك. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين.